Guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Cofi, oo aan ku wareysanayno barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Toddobaadkan waxaana ka hadli doonaa ama barnaamijkeena aan toddobaadkan ku falanqeynayna arrimaha la xiriira socdaalka baasaboorka Soomaaliga iyo arrimo kale oo muhiim u ah sharciyada socdaalka dalka Soomaaliya iyo waxa ka cusub xilligan. Marka koowaad, agaasime, waa kuu mahad celineynaa. Marka saddexaadna waa kugu soo dhaweynayaa wareysigan barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaheena toos u galaynaa. Mar kale anagoo kuu mahad celineyna, dowladda Norway dhowaan waxay sheegtay in si rasmi ah oo dhammaystiran ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga ah. Bal arrintaas waxay ku timid iyo waqtiga lagu bixiyey iyo xaaladaas ama guushaas waxyaabaha ka horreeyey ee in la gaaray keenay maxaa ka mid ahaa?
Waay, waa mahadsan tahay Faysal inaad fursadana siiseen iyo sidoo kaleeto noo ogolaateen inaan faahfaahino waxyaabaha inaga noquseeya. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo waxaa laga yaaba dadka qaar inaysan aada u fahmin baasboorkiia dib loo aqoonsaday. Marka sida aan la wada soconno ama inteena aan markaas joogin, aan intii aan markaa joogin ay taariikhdu ku maqleen, waxaa burburay dowladdii dhexe dalku u lahaa. Dowladnimada burburkeediina wuxuu saameeyey waxyaabo badan oo uu ka mid yahay baasboorku iyo sidoo kale dukumentiyadii kale oo qaranku lahaa iyo kaydadkii xogta iyo wixii oo dhan ayaa burburay. Waxaa la qaatay keedkii baasboorada ee markaas yaallay ayaa hore loo qaatay. Sidoo kale xuduuduhuna waa tii ay markaa burbureen oo ciidamadii qaranku markay burbureen. Saameyntii marka burburka uu ku yeeshay dukumentiga Soomaaliya ay lahayd ee baasboorka ugu horreeyey ayaa waxaa keentay wadamo badan inay kalsoonida ay ku qabeen ay kala noqdeen. Run ahaantiina way markaa way garay ku lahaayeen, sababtu waxay tahay ma jirin cid markaa mas-uulka ah oo dowladeed oo mas-uulka ah oo xagga amniga iyo xagga tayada iyo dhinac walbaba mas-uulka ah maysan jirin. Suuqyada laga qaadanayay sidaa la socotiin oo laga sameyn jiray. Marka kalsooniday kala noqdeen, micnaheedu aqoonsigay kala noqdeen, waxayna kasoo qaadeen dukumenti safar oo been abuur ah inuu yahay, inuusan jirin ayay kasoo qaadeen. Muddo kadib waqtiga dowladnimadu dib usoo noqotay oo dowladihii kumeel gaarka lasoo dhisay, 2007-dii ayaa dib loo sameeyey baasboorka Soomaaliya. Wixii intaas ka dambeeyey kolley dadaallo waxaa jiray caalamka looga dhaadhicinayo inuu yahay baasboorka dowladda Soomaaliya inay mas-uul ka tahay, inuu yahay baasboor qualitigiisu fiican yahay, in securitygiisu aada u fiican yahay ayaa mar walba doodaas ayaa soo socotay. Waxaa dib usoo laabanaya wadamadii inay dib ugu kalsoonaadaan, sida qaaradda Africa iyo qaaradda Asia iyo dhammaan ay dib ayay dhammaantood u wada tixgeliyeen, iyo Latin America oo iyaguna intooda badan aada u tixgeliyo, dib usoo celiyo baasboor kalsoonida ay ku qabeen. Yurub qeybo badan oo kamid ah oo ay maaragtay iyaguna dib u aqoonsaday ayaa jiray xilliyii hore. Waxaa jira marka wadamo yar oo kusoo aruuray weli inay shaki qabaan oo su-aal ay qabaan, oo Scandinavianka iyo kuwa kaleeto deriska la ah, wadamadan kaleeto ayaga Nordica la isku yiraahdo, iyo UK iyo Mareykanka iyo Canada oo iyaguna wadamo waaweyn ah oo weli shaki qaba ayaa kusoo haray. Marka Soomaaliya waxaan target u ahayd marka wadamadaas inay ka qanciso oo la fadhiisato, la hadasho, dhinacyada ay su-aalaha ka qabaana laga qanciyo. Dadaaladaas marka anigana waa iga horeeyeen, qaarna waxaan intii hadda anigan xafiiska jooga ayay bilowdeen. Kuwii bilowday marka waxaa ka mid ahaa Norway oo iyadu muddo sanad ah aan wadahadal kala lahayn. Waxyaabihii ugu horeeyay oo iyagoo sida wadamada kale ay ka hadleen waxay ahayd mas-uuliyadda baasboorka. Waxaan caddeynay in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Waxay kaloo iyaduna su-aalaha ka qabeen waxay ahayd tayadiisa. Marka waxaan u geynay tusaalaha baasboorka, waxay geeyeen markaasi laababka, waxay soo jawaabeen inuu yahay baasboor lagu kalsoonaan karo oo tayadiisu fiican tahay oo standardkii laga rabay ayuu leeyahay ayay soo jawaabeen. Wixii ku xiga waxay su-aal inaga weydiiyeen waxay ahayd habka lagu bixiyo baasboorka, oo iyagana aan u sharaxnay. Deetana waxay codsadeen inay soo arkaan. Sanadkii hore November ay yimaadeen Halkan Muqdisho ayay yimaadeen oo soo booqdeen meelaha baasboorka lagu bixiyo Muqdisho. Waxay arkeen processka, waxay soo booqdeen daabacaadda, waxay soo booqdeen arkiibyada iyo sidoo kaleeto data centerka ayay dhammaan soo wada booqdeen. Waxay arkeen hababka lagu bixinayo iyo in uu jiro dee nidaam baasboorka uu ku baxo ayay halkan ku arkeen. Waxay diyaariyeen marka report oo positive u ah Soomaaliya oo aada u wanaagsan ayay ka diyaariyeen baasboorka oo ay u direen dowladooda. Dadka lasoo diro khubaro ayay ahaayeen oo ka socda dowladda, macaahid ay leedahay. Reportkii ay direen wuxuu ahaa baasboorku in markaa uu yahay mid lagu kalsoonaan karo, hababka lagu bixiyana ay yihiin mid ka mid a hababka ugu fiican Africa inuu yahay ayay qoraal ku sameeyeen oo buugaag ku qoreen oo websaydyada ay ku daabaceen oo dowladaha inta badan Europeankana ay u direen. Dowladda Norway marka ugu horeysa oo kasoo jawaabtay oo caddeysay inay ka qanacday su-aalihii iyo shakigii ku jiray ee baasboorka quseeyey, inay ka qanacday. Laga bilaabo Agoosto 1deedana in baasboorka Soomaaliga ah ee diblomaasiga iyo serviceka ama shaqada iyo kan caadiga ah dhammaantoodba inay aqoonsadeen, oona effective noqonaya ama uu dhaqan galayo go-aankaasi bisha sideedaad 1deeda haddii ala yiraahdo. Taas micnaheedu waxa weeyaan baasboorka Soomaaliyeed marka Norway laga hadlayo wuxuu noqonayaa baasboor documenti safar oo maaragtay Norway lagu tegi karo, fiise ay ku bixinayaan, ay ku kalsoon yihiin, ay aaminsan yihiin cidda ka dambeysa oo ah dowladda Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleetaba in ay lagu degi karo oo deganaansho ay ku qaadan karaan. Arrinta marka go-aanka ay qaateen ma saameynayo habkii ay ku bixin jireen fiisada iyo applicationada u gaarka ahaa iyo nidaamkoodii iyo habkay ku bixin jireen fiisada iyo dalkugalka dalkooda ma saameyneyso arrintaasu, waa wax kale. Marka Soomaalidana inta badan waxaa la isku dhex qasaa baasboorka iyo socdaalka, laba arrimood oo kala duwan waaye. Wax hadda xoogga saareen waxay ahayd baasboorkeena inuu noqdo dukumenti safar oo rasmi ah oo adduunku ku kalsoon yahay inuu noqdo. Socdaalkuna waa wax kale. Socdaalku heshiisyo la galo iyo wadamada heshiis siyaasadaha ka dhexeeya ayay ku xiran tahay. Marka arrintaa intaas kusaa muddo sanad ayna socotay, ugu dambeyn oo soo gabagabowday.
Waa tahay, waa mahadsan tahay agaasime. Norway waxay ka mid tahay wadamada Yurub. Dabcan dalal badan oo Yurub saa sheegtay baa aqoonsan, kuwo kale oo badanna weli kama qancin ama si rasmi uma aqoonsanin. Marka midii diiwaan gashan yihiin hadda wadamada Yurub ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliga ah ee muhiimka u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Ilaa hadda wadamada noo maaragtay aan ognahay inay aqoonsadeen waxaa ugu horeeya Faransiiska iyo Talyaaniga, Norway oo hadda kusoo biirtay, Latvia iyo Poland iyo Russia iyo Ireland iyo wadama Yurubta marka laga hadlayo, iyo Yurubta bari inteeda badan, wadamada yaryarka oo Yurub dhinaca bari ku yaala dhammaantood ayaguna waa aqoonsan yihiin. Greega kamid a isaguna aqoonsan. Yani intooda badan waaye, waa number yar wax soo horay oo baasboorka aan aqoonsanayn. Dhinaca kale qaaraddaas Americana waxaa waaye Mareykanka un baan aqoonsanayn iyo sidoo kaleeto dhinacan kale Canada. Marka numberka aan aqoonsanayn aad iyo aad u yaryahay. Waxaan rajeyneynaa in hadda uu soo aada usii yaraan doono haddii aan la yiraahdo, oo hadda dhammaantood waxaan ka sugaynaa jawaabtii kama dambaysta ahayd.
Norway inay aqoonsato baasaboorka ama dib u aqoonsato waqti badan baa lagu bixiyey, shaqo baa laga soo qabtay. Hadda kuwa kale sida Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada lamidka ah weli iyaguna rajada aad ka qabtaan ama shaqada aad hadda ka wadaan iyaduna xagee mareysaa?
Dhammaantood waxaan la qaadanay kulamo inagoo ay na hogaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo aada dadaal ugu bixisay. Waxaan geynay tusaalayaashii baasboorka, waa la geeyey. Intooda badan waan la kulanay. Aniga intooda badan waxaan ugu tegay, aniga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo isla socona, waxaan ugu tagnay dalalkooda marka laga reebo Mareykanka. Mareykankana waxaan geynay safaaradda inagoo usii marinay, waxaan geynay baasboorka Soomaaliya tusaalayaashiisii. Su-aalihii ay nasoo weydiiyeen oo dhanna way ka qanceen. Ugu dambeyn qaybta security-gu way soo gudbiyeen baasboorka Soomaaliya, waxayna sheegeen inuu yahay baasboor lagu kalsoonaan karo oo amnigiisu xaqiiqsan yahay.
Qaybta oo siyaasadda ayaa processka qaybtii ugu dambeysay oo ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa halkaas ayuu yaalaa baasboorkeenu. Halkaas markay maraysana Wasaaradda Arrimaha Dibadda u xil saaranoo waa iska siyaasad oo waxay ku saleysantaha go'aamadii dowladda Mareykanka soo baxay ayaa saameyn ku yeeshay, laakiin dadaalku aada u socday. Ingiriiska jawaabtan ka sugaynaa, inkastoo ay arrimo gudaha iyagu hadda ay aada ugu mashquulsan, laakiin annagu waa gudanay waajibkii inaga saarnaa, su-aalihii laga rabana waa ka jawaabnay. Yurubiyaanka inta aan aqoonsanayn dhammaantood waa la kulanay, tusaalayaasha u geynay. Qaar waxaan ugu tagnay dalalkooda, qaarna waxay inoogu yimaadeen halkan, qaar wadamo saddexaad aan kula kulanay. Wax ka maqan oo ama su-aal maanta ay shaki ka qabaan may jirto. Marka go-aan qaadashadii waxaa la sugayaa go-aankii ay qaadan lahaayeen oo siyaasadeed ayaa la sugayaa hadda.
Waa tahay. Baasaboorka Soomaaliga hadda xaaladda uu ku sugan yahay ka waran? Maxaa horumaro ah oo baasaboorka ka jira?
Baasaboorka horumarka ugu horeeya waxaa weeyaan tayadiisa oo aada looga shaqeeya runtii. Baasboor electroniga oo xogta ku taalana ay tahay biometric, adduunkuna meesha hadda uu maraayo ay tahay levelka labaad, inkastoo adduunka hadda uu sii gudbay levelka saddexaad hadda loo gudbay, laakiin inagu hadda labaadan taagannahay oo ah mid kamida dukumentiyada ugu fiican, ugu quality-ga badan ama ugu tayada fiican ayuu ka mid yahay. Taas waa dhinaca security-ga. Dhinaca mas-uuliyadda, dowlad Soomaaliyeed oo adduunku uu maaragtay ay wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn adduunka leh oo mas-uuliyad leh oo UN-ka iyo meel walbaba waajibaadkeeda ka gudata ayaa ka dambeyso oo mas-uulka ah. Marka waa iyaduna mararka qaar ma jirin xiliyadii burburka oo jiray iyo xitaa markii kumeelgaaradu ay jireen qaarkood, mas-uuliyad intaas la eg oo markaas adduunku uu arko maysan jirin, laakiin maanta way ka duwan tahay xagga mas-uuliyadda. Dhinaca kale, hababkii lagu bixin jiray iyadana wax weynaa laga bedelay, iyadoo la raacayo sharciga baasboorka ayaa wax weyn laga bedelay hababkii, iyadoo ku bilaabanaysa qofku inuu soo maro dariskiisa, inuu kasoo bilaabo in maaragtay codsiga uu kasoo bilaabo oo dadka 50-ka guryo la degan yahay ay soo xaqiijiyaan inuu yahay Soomaali degan halkaas oo la yaqaano oo xaqiiqsan, degmada inuu yimaado oo dukumenti soo qaato oo dhalashadii kasoo qaato, CID da inuu tago dambi la-aan kasoo qaato. Intaas isagoo haysto inuu markaa xafiisyada socdaalka, xafiisyada laga bixiyo baasboorka u yimaado, deetana la marsiiyo wareysi aada u dheer oo ka kooban ilaa 38 su-aalood oo lagu xaqiijinayo qofkan iyo dukumentiga oo watay inay isleeyihiin, iyo sidoo kaleeto in uu yahay qofkani Soomaali xaq u leh, muwaadin xaq u leh baasboorka inuu yahay ayaa su-aalahaas lagu xaqiijiyaa. Deetana qofka waxaa go-aan la siiyaa muddo kadib, ballan ayaa loo sameeyaa, muddo kadib ayaa go-aanka la siiyaa inuu baasboorka qaadan karo in kaleeto. Markaas kadib ayuu wuxuu tegayaa diiwaangelintii, farihii iyo sawirkii ayuu halkaas iyo lacagtii inuu iska bixiyo ayuu halkaas ka bilaabaya. Marka waa hab maaragtay aada u kala baxsan. Daatadiisa marka la qaado kadib waxaa loo diraa verification ama hubin ayaa loo diraa, hubintaasoo qaadanaysa maalmo iyaduna, qofka in la hubiyo inuu documentigiisa wixiisa dhammaystiran yihiin, qofkaani inuu ku jiro liisaska la raadinayo dadka dembiga dalka ka galay ama dalalka kale caalamka ka galay la raadinayo inuu ku jiro laga hubiyo, laga hubiyo qofkan inuu muwaadin saxa yahay. Ay ilen qofka soo diiwaangeliyey intaasoo meel hadduu kasoo gudbay, bal in halkaasna wax lagu maaragtay lagu ogaan karo. Taas kadib waxaa ku xiga haddana in loo diro qeybtii lagu soo saari lahay baasboorka, oo iyadana mid intii la eg oo hab maaragtay ah la marsiiyo oo lagu hubinayo qofkaas ilaa marka ugu dambeyso uu soo baxo baasboorku. Qofka marka uu qaadanayo laga qaado information, laga aruuriyo, systemka la geliyo, qofkana lagu hubiyo inay gacantiisa ay gashay. Waxaa kaloon kusii darnay in haddii baasboor dembi lagu galay maaragtay la helo, in dib loo raaco cid kasta oo mas-uuliyad ku lahayd oo baasboorkaas maaragtay dembiga lagu galay ama sida qaldan loo qaatay, iyadana la xisaabtanayo. Maxkamadaha ayaan wada shaqeyn fiican hadda la leenahay, iyaguna kiisaska noocaas oo kaleeta ah aada ula dhaqma. Waxaasoo dhan oo dadaalo ah oo la sameeyey adduunka waxay ku noqotay wax maaragtay cusub oo run ahaantii ay aada iyo aada usoo dhaweeyeen. Hadda Nairobi intaan joogno, su-aalihii nagala weydiiyey iyo waxyaabihii ay soo jeediyeen ay nagala hadleen oo dhammaantood aan ka wada hadalnay, waxaa markhaati ka noqday machadkii Norway oo halkan yimid oo meesha ka hadlay, Marka cid waliba hadda way ka qanacday. Marka intaasoo shay ayaa inaga cusub. Dadaalkan marka aniga horteeyuu socday, oo waxaan rabaa inaan xuso in janankii hadda aniga iga horreeyey uu dadaalka soo bilaabay, oo arrimahaas oo dhan arrimo ay maaragtay hore u socday ayay ahaayeen. Annagana intii karaankeenna wixii aan ku dari karno ayaan ku darnay. Marka Soomaalida meel kasta ay joogtana marka inay ay aqoonsadaan dadaalka dadkii aniga iga horreeyey ay sameeyeen iyo kan hadda ay saraakiisheenu wado, intaasaan maaragtay xasuusin lahaa.
Waa tahay. Hay-adaha dowladda baasboorka isticmaalaan ama dadka dowladda u shaqeeya baasboorka shaqada ah ama serviceka, dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadla, mararka qaarkoodna cabasho ahaan uga hadla. Marka ay safar ku galaan documentigaas ama baasboorka, marka ay soo laabanaan inta badan waa laga reebaa. Su-aalaha ay ka qabaanna jawaabo looma hayo ama uma helaan. Arrintaas maxaad uga qancinaysaa dadka dowladda u shaqeeya ama hay-adaha?
Haddii horta ay tahay baasboorka laga reebo, baasbooradan rasmiga oo dowladeed markii la sameynayay waxaa jira xeerar lagu sameeyey ayaa jiray. Xeerarkaasa marka waxay ku qoran tahay baasbooradaasi inay yihiin baasbooro dowladeed, keliya waxaa lagu aadi karaa shaqo dowladeed. Qofku markuu shaqada kasoo laabtana waa inuu dhigaa meesha uu kasoo galo dalka, xadka uu kasoo galo ayuu dhigay. Hadduu Muqdisho kasoo dego airboorka inuu dhigo, dekeda hadduu kasoo dego dekeduu dhigayaa. Haddii uu soo maaragtay ka dogo airboorada kale dalka iyo xuduudaha dhulka uu kasoo gudbo, halkaas ayuu maaragtay ku reebayaa oo baasboorka la rabaa in marka uu ku haro. Waxayna ku xiran tahay qofka eriyada uu markaas shaqada uu ka hayo. Tusaale, qofka ka shaqeynaya Muqdisho oo halkan jooga waxa weeyaan waa inuu ku reebaa Muqdisho oo lagu xareeyo halkaas oo annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan isla joogno. Hadduu qofku ka shaqeynayo Kismaayo, airport Kismaayo markuu dego halkaasuu dhiganaya. Hadduu ka shaqeynayo Boosaaso, airportka Boosaaso dhiganaya. Xuduudaha dhulka, haddii tusaale Beled Xaawo uu ka shaqeeyo, Beled Xaawo xadka markuu kasoo gudbo halkaas saraakiishan ayaa u xareynaya. Yacni waana hab sharci ah, waxay qayb ka tahay habkii lagu sameeyey labada baasboor ee diblomaadka iyo serviceka ayay ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay dadkuna way yaqaaniin, taariikh dheer ay leedahay arrintaas.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca socdaalka markaa fiirino, aan dib ugu laabano Norway laftigeeda, waxaa jirtay, agaasime, hadalhayn muddo dheer socotay oo la xiriirta arrimaha socdaalka. Dadka waxay aada u hadalhayeen in dad badan oo si qasaba lagu soo celiyey la keeno dalka. Bal arrimahaasi macluumaadka aad ka heysaan iyo waxa runka ah wararkaasi inooga waran.
Run ahaantii wararka horta waa arrimahaasoo keliya ma ahane, mar kasta war Soomaaliyeed waa jira oo maaragtay dadka shaqeynaya ama dowladda iyo maaragtay mar kastaba. Laakiin waxaan xaqiijin karaa waxay tahay dowladda Soomaaliya oo annagana aan ka tirsannahay in meel kasta oo ay joogto ay ilaalinayso xuquuqda muwaadinka, ama dalka ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, inaysan kolley xadgudub noocaas aysan ogolaanaynin. Waxaa kaloo jira sharciyo adduunkan qayb ka nahay oo iyadana ilaalin u baahan ayaa jiro, oo dee haddaad dowlad tahay, dal aad tahay, laga maarmaan ay tahay inaad markasta tixgeliso sharciyadaas iyo heshiisyada adduunku isla ogyahay. Arrimaha noocaasa marka waxaan isleeyahay xiriirada noocaas markay gaaraan waxaa wakiil u ah dowladda Soomaaliya, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo annagana wasaaradda amniga ayaa howlahaas inoo qaabilsan. Laakiin waxaan isleeyahay dadka hadda aan arkayay inta badan dalka dib ugu soo laabanaya waxay ahaayeen dad iyagu iskood u doortay inay soo laabtaan, oo run ahaantii innagana aan soo dhaweyna, dalalkii ay kasoo tageenna ay si aada usoo wanaajiyeen oo tigidyo ay soo siiyeen oo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo maaragtay ay gacanta kusii qabsadaan lasoo siiyo oo qanacsan ayaan aragnaa oo inta badan yimaado. Marka wixii marka intaas dheer waxaan isleeyahay in laga wareysto heerarka annaga naga sarreeya. Laakiin waxaan xaqiijinaya waxay tahay in muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbayo inaysan dowladda Soomaaliya aysan marnaba raalli ka ahayn. Iyadana mas-uuliyaddaa saaran inay ilaaliso sharciyadii dalka iyo xuquuqdii muwaadinka iyo sidoo kaleeto sharciyadii caalamka inay ilaaliso iyo heshiisyadii caalamku galay Inay ilaaliso ayay maaragtay dowladnimadu ay tahay sideedaba.
Marka aada u fiirisay dhinaca sharciga, kan sharciga socdaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba oo heshiiska lagu yahay, maxay ka qabaan iyagu in si qasab ah qof lagu celiyo? Maxay ka dhahayaan?
Waxay ku xiran tahay celinta, waxay ku xiran tahay xaaladiisay ku xiran tahay. Waa jiraan xaalado aan la ogoleen iyo xaalado la ogolyahay, intaba way jiraan. Marka kolley xaaladana waxaa fiiriya dadka sharciyada yaqaano ayaa aada u fiiriya. Muwaadinkaada Soomaaliyeed, Soomaaliga ah, marka dowlad kaleeto ay ka codsato dowladda Soomaaliya in ay arrimahaas wax kala qabato, kolley dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddaa saaran, muwaadinkana mas-uuliyaddaa ka saaran, heshiisyada caalamkana mas-uuliyaddaa ka saaran, sharciyada dalkeena ilaalintiisana mas-uuliyaddaa ka saaran. Marka taas marka waxay is leedahay mas-uuliyad badanaa ka dhalanayo, laakiin waxay ku xiran tahay hadba kiisku sida uu yahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo xabsiyo ku jiray oo ku mustaqbal beelay oo sanado badan mustaqbal la-aan xabsiyo isaga jira ayaa jiray. Dowladda Soomaaliya, dowladihii ay xabsiyadooda ku xirnaayeenna waxay leeyihiin, war dadkan haddaad rabtaan inaan xabsiyada ka saarno, la wareega. Dowladda Soomaaliya in la wareegtaa oo dadkan dhalinyarada mustaqbalkooda la markaa la badbaadiyo. Run ahaantii wax weynay ka qabatay, waa maqasheen dadka xabsiyada laga soo saaray, wadamada Africa ha noqoto, Asia ha noqoto, Yurub ha noqoto, Mareykan, intaba laga wada keenay ayaa jiray, oo markii ay yimaadeen halkan yimaadeen, dalkoodii kusoo laabteen, mustaqbal yeeshay, shaqo helay, wax bartay, yacni maanta noloshoodu ay maaragtay aada u sareyso, oo annaga tusaalayaal fiican aan ka hayno. Marka dowladda Soomaaliya mas-uuliyadaasaa saaran, mas-uuliyaddaas ayaa dowladda Soomaaliyeed saaran, ayna ku qasban tahay mar waliba inay ilaaliso muwaadinka xaqiisa iyo caalamka heshiisyada yaallo iyo wada shaqeynta caalamka intaba inay ilaaliyo. Marka wixii kolley intaas dheer waxaa sharxi kara levelada ama heerarka annaga naga sarreeyo ayaa sharxi kara.
Dhinaca oo dabcan hay-adaha dowladda oo dhan, hay-adaha lamidka ee dalalka kale caalamka dabcan iskaashiya baa kala dhexeeya. Marka xiriirka iyo iskaashiga socdaalka wadamada caalamka aada la leedihiin isaguna ka war.
Waxay xiriirkaas wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii burburay ayay ka mid ahayd, laakiin hadda wax weyn laga qabto, wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka shaqeysay in badan, oo maanta waxaan haysanaa wada shaqeyn ay aan la leenahay socdaalada adduunka, meelaha ugu fog iyo meelaha ugu dhow intaba. Keliya waxay hadda Soomaaliya u baahan tahay waxay tahay in la helo heshiisyo dhinaca socdaalka ah oo lala galo dalalka muhiimka u ah Soomaaliya, oo ay waxbarashada iyo ganacsiga iyo loo tago iyo caafimaadka ayaa maanta ugu muhiimsan. Kolley waana hawshaasna hadda way socotaa. Marka xiriirkii waa jiraa, waxa dhimana waxa weeyaan waa heshiisyadii la xiriiray dalku gallada iyo sidoo kaleeto wada shaqeynta. Sharcigeena socdaalkuna wuxuu markaa caddeynayaa sida loola shaqeynayo hay-adaha noocaas oo kaleeta oo iyo wadamaduba siday u wada shaqeynayaan ayuu isaguna markaa caddeynaya oo sheegaya sida martida loola dhaqmayo, sida loo ilaalinayo xuquuqdooda, waxaasoo dhan markaa.
Waa tahay. Dalku galka wadamada mandaqada ama kuwa jaarka Soomaaliya la ah ee siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed markay dalalkaas u safrayaan, marar badan waxaa la sheegay in caqabado ay ka jiraan. Arrimahaas in xal loo helo ama ma loo helo xal laftigeedu? Caqabado baa ka jiray marka dalkugalka ay u baahan yihiin ama ay dalbanayaan Soomaalida, muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrimahaas dhib badan baa marar badan la sheegay inay ka qabsadeen. Marka sidee hay-addu ula socotaa? Xal ma laga gaaray? Maxaa ka qabsoomay arrimahaas?
Arrintaas horta waa aan aragnaa. Inagu waxaan nahay hay-adda inta badan markhaatiga ka ah dhibaatada culeyska dadka haysto, maadaama inagu nahay bar lasii maro lana soo maro, waa dareemi karnaa culeyska dadkeena haysta. Kolley sida looga gudbi karana dowladda Soomaaliyeed tala ahaanna waa u gudbinay, iyaguna dee waajibkoodii waayo oo wasaaradda hawshaas iskale way ku mashquulsan tahay.
Haddaad socdaal maqashid iyo waxyaabaha la xiriira fiiso ama dalku gal, waxa weeyaan waa heshiis, waay heshiis dalal ka dhexeeya ayuu quseeyaa. Marka anaga burburkii dhacay wuxuu meesha ka saaray wax allaaliya wixii heshiis aan ku jirnay oo dhinaca socdaalka ah ayuu meesha ka saaray, oo kuwa dalalka deriska ah iyo kuwa kaleeto oo inaga fog intaba. Marka keliya waxaan u baahanahay heshiisyadaas inaan dib markaa usoo nooleyno. Kalsoonidii, kalsooni daradii ka dhalatay burburkii ayaa saameysay. Marka kalsoonidii inaan soo celino, sida baasboorka aan ugu doodeyno markaas in kalsoonidiisii uu helo, ayay u baahan tahay Soomaaliya inay heshiisyadii marka dib loo fiiriyo oo lala hadlo wadamadaasi. Taasaa marka waxay fududeyneysaa in dadka Soomaaliyeed ay si fudud ku socdaalaan adduunka oo dhan. Tusaale haddaan kusoo qaado wadamada hadda deriska nala ah oo saddexda ah ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya, waxaa heshiisaa ka dhexeeya. Kenya iyo Etoobiya heshiisaa ka dhexeeya, Jabuuti iyo Etoobiya heshiisaa ka dhexeeya, Jabuuti iyo Kenyana heshiisaa ka dhexeeya. Heshiiskaas waxa weeyaan waa in ay dadkoodu si xor ah isugu socdaan ayuu heshiiskaas sheegaya. Marka kaasaa marka wuxuu u fududeeyey dadkoodii, muwaadiniintoodii inay si xor ah isugu gudbaan oo wax dhiba aysan arkaynin, oo sidaad markhaatiga ka tahay qaabka ay isugu gudbayaan mararka qaar. Marka taasoo kale aan u baahannahay. Marka heshiisyada unbaa arrintaas soo celin kara moogiye, waa maaragtay Soomaaliyana la yiraahdaa keliya kuma filno, maxaa la yirahdaa, in dadka culaysku uu ka dego.
Waa tahay. Waxaa jiray xafiisyo gobolada laga hirgelinayay, kuwa baasboorada laga qaato iyo kuwa dhinaca xuduudaha loogu talagalay. Xaaladooda ka waran iyagana, sidee hadda u shaqeeyaan, maxaa horumaroo ka jira?
Xafiisyadaas waa weli way socdaan. Horena sanadkii hore 2017 shaqo weyna laga qabtay, oo qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii in adeega dadka la gaarsiiyo oo meesha ugu dhow oo qofku ka heli karo in markaa la gaarsiiyo ayaan aada ugu mashquulsanayn. Waana baasboorka iyo kaarka dadku ay leeyihiin, muwaadinku uu leeyahay. Waxaan marka maxaa la yirahdaa iyadana kusoo kordhinay sanadkii 2017 inaan dib u howlgelino baraha socdaalka ee xadka dhulka, oo ilaa dhowr xabo aan dib u howlgelinay oo hadda shaqeynaya, oo socodkii iyo wada shaqeyntiiba intiiba ay meeshii ka jirto. Welina waa wadnaa, oo hadda sanadka inta ka dhiman ayaa inoo qorsheysan inaan xafiisyadii laga bixinayo baasboorka aan horey u wadna ballaarinteedana inaan ilaa dhowr xafiis kusoo kordhino, halka dhinaca socdaalkana ilaa shan barood oo cusub oo bara socdaal oo xadka dhulka ah inaan kusoo kordhino haddii ala yiraahdo. Marka hawshaasina waa inoo socotaa. Qaybihii sanadkii hore la howlgeliyey hadda waxaa ka socda dhismayaal, waxaa ka socda qalabeyn, waxaa ka socda in gaadiid la gaarsiiyo. Marka sidaasaan weli ku wadnaa.
Waa tahay agaasim, aad baad mahadsan tahay. Dhowaan waxaad Muqdisho ku qabateen shir, dabcan shuruucda socdaalka iyo waxyaaba la xiriira looga hadlayay. Shirkaas maxaa ka soo baxay, natiijadiisu maxay ahayd?
Shirkaas wuxuu ahaa shirka saddex bilaha ee hay-addu ay qabato, saddexdii biloodba hal mar, sanadkii afar jeer ayaa la qabtaa. Ujeedadiisuna waxaa weeyaan in wada shaqeynta xafiisyada hay-adda dhexdooda la hagaajiyo, in la isweydaarsado oo la wadaago siyaasadaha dowladda iyo wixii hadba cusub markaa la wadaago, iyo sidoo kaleeto in hay-adaha kale dowladda wada shaqeyntooda la hagaajiyo, inaan dhageysano bulshada rayidka ah cabashooyinkooda iyo dhaliilahooda in markaa aan dhageysano, in talooyinka aan dhageysano hay-adaha kale dowladda sidoo kaleeto ee ku aadan shaqadeena. Waa dhinac waa shir aan ugu talagalnay in aan u noqdo muraayad aan iska aragno oo sida hadda hawshu ay u socoto. Waxaa lagu qabtaa hadba, waxaan ku qabanaa deegaan ayaa lagu qabtaa. Shirka kankii ka horreeyay waxaan ku qabanaa Garoowe. Hadba deegaanka lagu qabanayo Maamulka ka jira iyo bulshada rayidka ee halkaa degan ayaa lagu marti qaadaa, iyagaan dhegeysanaa. Marka shirkan hadda Muqdisho ayaa lagu qabtay. Waxaan dhegeysanay maamulka gobolka Banaadir, talooyinkoodii iyo dhaliishoodii iyo wixii dadka ay ka dhex maqleen ayaan dhegeysanay. Sidoo kaleeto waxaan dhegeysanay hay-adaha kale oo dowladda shaqo wadaaggaan nahay, sida aeroboortka Muqdisho iyo sidoo kaleeto booliiska oo aad aan u wada shaqeyno. Waxaan kaloo dhegeysanay bulshada rayidka ah oo iyagana xubno ka socday ay halkaa ka hadleen, talooyin iyo dhaliilo iyo ay soo jeediyeen, marka inaguna ay tahay inaan wax ka qabano. Marka shirkaas muhiimad weyn ayuu inoo leeyahay, waana shir oo kolley soo noqnoqon doona. Kan xigana kolley deegaan kale oo halkan ahayn ayaa lagu qabanaya haddii aan la yiraahdo. Marka ujeedka laga lahaa intaas
waa tahay. Baasaboorka Soomaaliga waxaa laga bixiyaa dabcan safaaradaha Soomaaliya ee wadamada dibadda ku leedahay. Sidee u hubisaan oo ula socotaan dhaqdhaqaaqa bixinta baasaboorka dalalka dibadda, safaaradaha aan dibadda ku leenahay?
Sida habraac ayaa jira baasaboorka lagu bixiyo. Marka habraacaasi wuxuu yaalaa safaaraddana waa yaalaa, qunsuliyadda waa yaalaa, sidoo kaleetona meel kasta oo baasaboorka laga bixiyo ayuu yaalaa. Marka habraacaas ayaa ah hab kala saaran oo qofku markuu qunsuliyadda kasoo dhammaado oo warqadaha qunsuliyadda uu kasoo qaato ayuu wuxuu imaanayaa xafiiska u qeybsamaha bixinta baasaboorka oo ah sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo wakiil uga ah bixinta baasaboorka iyo arrimaha socdaalka, kana howlgala safaaradaha meel safaarad kastaba. Saraakiishaas ayay xafiiskooda ayuu qofku markaa imaanayaa. Wuxuu marayaa habkii kan maaragtay dalka gudihiisa jooga uu marayay ayuu markaas interviewgii leh, wareysigii lala sameynayo, lala sameyn diiwaangelintii la sameynayo, kadibna daatadiisa iyadoo dhammaystiran lasoo gelinayo systemka lasoo gelinayo. Intaas markuu sargaalkaasi waajibkaas soo guto, waxaa loo soo diraa marka qeybta hubinta ama verificationka loo soo diraa oo ah halkan xarunta dhexe. Halkaas markuu kusoo dhaco oo la hubiyo, saraakiisha u xilsaaran ay hubiyaan, qof walba muwaadin kastoo markaas ay u dhammaystiran tahay habraaciisii iyo shuruudihii ay u dhammaystiran yihiin ayaa markaas loo sii gudbin karaa qeybtii soo saaridda baasaboorka. Marka habkaas ayuu maraa, hal meelay kusoo wada dhacayaan markaas safaaradahoo dhan markii ay soo diiwaangeliyaan dadka iyo goboladuba. Saraakiil gaar ah marka waxaa jira safaarad kastaba ku qoran oo hubinteeda iyo gudbinteeda qaabilsan. Marka sida dadaalka loogu bixiyo kan gudaha laga bixiyo ayaa kan dibadda laga bixiyana aan aad weliba aada ugu adagnahay, maadaama dal shisheeyo ay maaragta laga soo bixinayo ay suurtagal tahay inay dad ajaaniba isku dayaan inay qaadato. Isagaan aada maaragta xoogga u saarnaa oo aada loo hubiyaa.
Maxaa nooga sheegi kartaa, agaasime, caqabadihii ugu waaweynaa inta aad agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda aad tahay aada la kulantay, kadibna laga gudbay, ama caqabadihii ugu waaweynaa ee kugu darnaa aada la kulantay?
Caqabadaha horta ugu waaweyn waxa weeyaan saameynta burburka uu ku yeeshay maskaxda iyo fahamka dadka, caqabaday ahayd. Taasna waxaan uga gudubnay wacyigelin. Socdaal muxuu yahay, dharkan labisanahay, mararka qaar waxay ku leeyihiin traffic maa tihiin. Waxa weeyaan mararka qaar waxaa lagu leeyahay socdaal maxaa waa idinka dad waalan oo iska socda maa tihiin lagu leeyahay. Adiga arrin la xiriirta fahamka dadka, wacyiga dadka ayaa inaga hortimid. Baasaboorka marka la bixinayo, qofka markaad tiraahdo soo mar nidaam iyo habkan soo mar markaad tiraahdo, uu mararka qaar duruufo adag ay kusoo waajahayaan ayaa jiro oo warqad xuna aniga marka intaa usoo maraya lagu leeyahay dadkeen. Wax maaragta wacyigii la xiriira iyo saameynta burburka caqabaday ahayd. Marka taas marada waxaan ugu gudubnay wacyigelin. Waxaa jira barnaamijyo aan inta badan aan ka hadalnay oo xubna maaragtay hay'adda ka tirsan ay ka hadleen, shirar aan qabano, qeybaha kala duwan oo bulshada aan la kulano, iyo barnaamijyo kookooban oo mararka qaar aan TV-yada kasoo dayno, iyo sidoo kaleeto website-keena iyo Iyo social media qaybta baraha aan ku leenahay. Taas marka hadda waa kasoo gudubnay. Waxay dadkii Soomaaliyeed waa la iska daba yimid oo socdaal wuxuu yahay, baasboor wuxuu yahay iyo habka loo maro iyo maanta qof waliba waa maaragtay aad buu u fahamsan yahay. Su-aalaha ka imaan jira waa yaryihiin. Caqabada koobaad, caqabada labaadna waxay ahayd dhinaca amniga, oo dalka waa ogtahay waa amni daraa iska jirta meelaha qaar. Annagana keliya kuma ekin sida hay-adaha kale dowladda qaarkood, halkan kuma ekin. Waxaan ka shaqeynaa 18-kii gobol dalku uu ka koobnaa iyo inta badan degmooyinkii uu ka koobnaa ayaan ka howlgalnaa. Marka duruufo kasta oo deegaanadaas ka jiro ayaa ku saameynaya, amni darra hadday tahay, haddii ay tahay awoodo ishaysta oo kala qaybsan, waxaasoo dhan culays aada u weyn oo na haystay ayay ahaayeen. Marka culayskaas hadda intiisa badan waa yaraaday. Inaguna waa la qabsanay inaan la dhaqano duruufo noocaasa, oo saraakiisheenu way la qabsadeen. Dadkii iyo deegaankiina waxay inoo arkaan dad maaragtay aan dan gaar ah lahayn ee keliya qorshahooda uu yahay inay gutaan waajib muhiim ah oo maaragtay adeegiina lasoo gaarsiiyo, iyagu ay dan ku qabaan baasboorkii maaragtay dadkii deegaankoodii laga bixiyo oo halkii safar dheer uu geli lahaa oo deegaankiisii ka helo. Yani dadku waxay ka dhex arkeen marka dantoodii ayay ka dhex arkeen. So waxaa noqon dad lasoo dhaweeyo ayaa noqonay. Markaan ka hadalno xadka iyo maxaa la yiraahdaa dadku in maaragtay ay maraan markay dalka ka baxayaan, dalka soo galayaan, inay maraan saraakiisha socdaalka, iyaduna deegaanada qaar lagama aqoonin, sida xuduudka dhulka oo kaleeto wax cusub ay ku noqotay. Dadkii hore u yaqaana waxaa laga yaabaa inaysan maanta joogin. Waxay maaragtay aaday maaragtay iyaduna culeyskeeday lahayd, laakiin maanta dadku way fahmeen. Waxa leyna lasoo galayaa, qofku waa suganayaa, waxay u dareemeen inay tahay waajib in maaragtay nidaamkan la raaco. Marka taasna hadda waa kasoo gudubnay dhinacii amniga inteeda badan waan maaragtay laga soo gudbay. Waxaa caqabadaha kaloo jira waxay ahayd Soomaaliya oo laga aaminsan yahay meel uu ku badan yahay been abuurka iyo forgerygu uu ku badan yahay. Taariikhdii Cabdulshideeye ayaa lasoo xasuusanaya, suuqyadii laga sameyn jiray documentiga. Marka waxaa jira tiifiye badan oo caalamka ku faafiyey in waxaas Soomaaliya ay been abuur ku badan yahay. Iyaduna wacyigii iyo fahamkii caalamku uu naga qaatay inaan ka tirtirno, iyaduna waxay ahayd challenge aada u weyn, culeys weyn ay lahayd. Laakiin maanta waa laga gudbay oo kalsoonidii way soo laabanaysaa. Iyaduna caqabadahaas, caqabadaha kaloo ugu maaragtay waaweyn waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha, oo dalkii maaragtay duruufaha ay dalku uu qabo ayaan la qabnaa dhinacii dhaqaalaha, oo dowlad Soomaaliyeed oo aan canshuurtii qaadin, oo sidii la rabay aan dadkii canshuurtii loo bixineen, oo dakhli kale uusan soo galeen, oo ilihii dhaqaalaha sidii la rabay aysan u shaqeynayn ayaan qayb ka nahay. Marka duruufaha dhaqaale ee dowladdu ay qabto iyaduna inaguna waa qabnay, weliba waa ugu jilicsannahayoo waxeenoo dhan waa tiknolojiyadda ayaan maaragtay isticmaalnaa. Marka caqabadaha kaloo ina haystay waxay ahayd dalka oo ay ku yar yihiin dadka maaragtay aadka u fahamsan isticmaalka teknolojiyadda. Marka hadda dhalinyarada u badan oo hadda la qabsatay, oo iyaduna waxay ahayd challenge, laakiin maanta waxaan haysanaa dad maaragtay aada u yaqaana isticmaalka teknolojiyadda oo abuuri kara systemyo iyo software abuuri kara, oo maaragtay laga iyaduna caqabad laga gudbay ayay markaas noqotay. Midda kale oo aan isleeyahay iyaduna caqabaday ahayd waxay ahayd oo keliya in dhinaca xuduudaha kaleeto markaan ka hadlayno in wadamada deriska aan ka dhaadhicino in socdaalkii la wada shaqeeyo, oo xiriirkii, waxaan uga jeedaa waa xiriirkii in dib loo nooleeyo. Iyaduna wax meelo aada u culus ay ahayd, oo ugu dambeyn waa isfahmnay waana la wada shaqeeyaa. Marka challengeska kaloo aniga aan arkay, laakiin mar horena aan ka hadlay, waxaa ka mid ahaa uun, hadda waa laga roon yahay, in Soomaalidu aysan dukumentigooda kalsooni ku qabin, oo ganacsadihii wuxuu qaadanayaa baasboor dalal kale ay leeyihiin, siyaasigii wuxuu qaadanayaa baasboor dalal kaleeto ay leeyihiin.
Dhalinyaradii waa tahriibaysaa, baasbooray wada raadinaysaa. Yacni kalsoonidii dukumentigooda ay ku qabeen ayaa maaragtay aada u yaraatay. Marka dukumenti dadkiisii ay naceen oo ay ka niyad jabeen ayaan waxaan rabnaa adduunka inaan ka dhaadhicino inuu yahay dukumenti aada maaragtay u fiicano in lagu kalsoonaado, la aqoonsado. Mararka qaar ku leeyahin waraadha adin ganacsadihiinu wuxuu wataa dukumentigaas, siyaasigiinu kaasoo wataa, way isugu mashquulinaysa in lagu yiraahdo, lagu weydiiyo. Iyaduna su-aal iska adag ayay mararka qaar kugu noqonaysaa. Marka waa badan yihiin, waa liis dheer, laakiin waxaan isle inahaasaan ka xasuusta.
Qeybihii dambe ku jirnaa. Waxaa jiray sanadkii hore dabcan hay-addu mar dhowr ah waxay soo bandhigtay shaqooyinka banaana, imtixaan baa loo galay. Imtixaanka dadkii kusoo baxay hadda hay-addu ma shaqeeyaan, shaqaale ma u yihiin?
Ha, saraakiishii la qaatay berigaas imtixaanaadka galay maanta way shaqeynayaan. Waxay ahaayeen laba imtixaan ayaan qaadnay ilaa markii intaan ka xasuusto. Saraakiishii lagu qaatay intooda badan qaarkood waa madax maanta, hore u socday sameeyeen, aqoontoodiina hay-addu way ka faa'iideysatay, iyaguna run ahaantii waa ka faa'iideen oo maanta waxaysan shalay ahayn ayay maanta yihiin. Waana wax weyne hay-adda la qabteen. Marka dadkaasi way shaqeeyaan. Markii ay hadba inoo noqoto kolley saas un baan imtixaanaadka loo soo bandhigi doonaa si aan u helno dad maaragtay aqoon leh oo waajibka gudan kara hay-addan howlaha hor yaalla.
Mustaqbalka dhow hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn ee rabto inay higsato ama ay gaarto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta waxyaabaha aan rabno weliba sanadkan intuusan dhammaan in wax laga qabto, in sharcigii socdaalka dib u eegistiisa la dhammaystiro, baarlamaanka la geeyo. Kolley wasaaradda amniga ayaan hawshaas iskala shaqeynaa. Sharcigii baasboorka, xeerkii baasboorka isagana in dib u eegistiisa la dhammaystiro. Dhismaha hay-adda ruuxeeda oo sharciyadeeda dib u eegis ku socoto iyadana wax laga qabto. In xuduudaha dalka aan dib u intooda badan u furno ama u howlgelino meelihii laga kontarooli jiray. In aan hirgelino sidoo kaleeto xarunta dhexe hay-addu ay leedahay dhismaheeda oo Muqdisho hadda laga gudbay stagekii koowaad hadda ka gudubtay, dhowaan dhismihii oo inoo bilaaban doono. Inaan aqoonta iyo xirfadda saraakiisha aada sare lagu qaado, tababarada loo badiyo. In aan xiriirkii dibadda iyo kalsoonidii dibadda aan dib usii xoojino oo aada looga shaqeeyo. Anagoo wasaaradda arrimaha dibadda kaashanayna sidoo kale in aan ka shaqeyno dhamaystirka wadahadaladii aan la lahayn wadamada baasboorkeena diidanaa. Waxaa kaloo aan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amnigaba laga wada shaqeynaya in Soomaaliya ay hesho heshiisya dhinaca socdaalka ah in maaragtay lala yeesho wadamada caalamka, iyadoona waxyaabaha aadkan hadda uga shaqeynaya inay kamid tahay in aan sidoo kaleeto xiriir fiican la yeelano oo aada u dhow dadka muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ayaa kamid ah waxyaabaha aadka aan ugu fakarayno. Waxaa kamid ah inaan aan ka faa'iideysano isbedelka teknolojiyadda caalamka oo aan helno qalab fiican oo xuduudaha lagu kontarooli karo dalka inaan helno, iyadana qorshahay nugu jirtaa. Iyo in aan xubin firfircoon oo aan ka noqono hay-adaha dowladda oo maaragtay waajib gudashadeedu ay fiican tahay, iyadana waan ku fikeraynaa hadda alira.
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa in muwaadiniinta Soomaalida laftigooda ay kalsooni ku qabeen, tusaale ahaan baasaboorka oo dukumentiga rasmiga ee muwaadinka ah. Maxaa kula talinaysaa Soomaalida?
Waxaan kula talin lahaa horta qofka dukumenti kaloo dad leeyahay oo aada haysatid oo jeebka kugu jira kuu sameyn mayso, ma ahan meeshii ugu dambeysay ma joogtid. Waxaa ku jirtaa xaalad ku meel gaara ayaa ku jirtaa, maalin maalmaha ka midana waa lagaala noqonaya. Taas waxaa ka fiican bedelkeeda inaan isticmaalno dukumentigeena, baasboorkeena inaan isticmaalno, meeshii laga ogol yahana inaan ku tagno, meeshaan laga ogoleenna aananba u baahan. Adiga ninaan kuu baahnayn ya oo adiga aan kuu baahnayn inaa u baahatid meesha kuma jirto. Marka ciddii dukumentigeena ogolna inaan la ganacsano, waxbarasho u doonano, caafimaad iyaga u aadno, inta aan ogoleynna aan dee kala joogno inta ay nooga soo baahanayaan, oo aan iimaansano baasboorkeenu meeshuuna geyn karo, inta uuna geyn karo inaan iimaansano. Intaas haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sameeyaan, muddo kooban la dulqaato, adduunku kama maarmo Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha mustaqbalka laga fakerayo inay noqoto ay noloshu ku dambeyn doonto marka laga hadlayo khayraadka, marka laga hadlayo. Marka cid walba way ina danaynaysaa dad, marka cid intaa naga wada maqnaan karta ma jirto. Deetana waxay fududeynaysaa in soomaalinimadeena iyo warqadaheena iyo dukumentiyadeennu inay markaa micno yeeshaan ayay keenaysaa. Laakiin qof waliba hadduu yidhahdo nin kan de uma baahniye, waxba iima taraye, mid kale la wada qaato, keeniina waa micno beelaya, kaasna adigu ma lihid oo berrita waa meel ku geynaya ma laha. Weli wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa tahay. Haddana waaba aragteenoo adduunkii xitaa Soomaalidii baasaboorada kala wadatay adduunka airportada waa la joojinaya. Baasboorkii uu watay oo isagu u arkay inuu yahay baasboor adduunka micno ka leh ayaa waxaad arkaysaa qofkii asagoo soomaalinimo lagu haysto Soomaaliya taa. Marka dukumenti wax micnaha ma sameynayo. Marka waxa micnaha sameynayo waxa weeyaan waa soomaalinimadaada iyo dukumentigaada inaad isku haysatid. Marka dadka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa waxana aan isticmaalno, ku adkaysano, isaga iimaansano, meeshuu ina geeyo aan ku ekaano, meel uusan na geyn karinna inaan ka soo qaadno meelaanan u baahnayn.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Cofi, oo wareysiga barnaamijka kulanka toddobaadkan la yeelanayna buu ahaa. Aad baad umahadsan tahay agaasime, waa kaaga mahad celinayna wareysiga, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka xilligan intaa ayuu.